وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay dowradii ahayd muxuu ahaye dowra ramadaaniya ee bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay, aynu ku akrinaynay 40kii xadiid ee ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Fadhigan waa fadhigii sideedaad. Waxaynu ka bilaabaynaa alxadiid athani walcishruun, xadiidka 22aad. Can Khawlata binti Xakiim, saxaabiyadda la dhaho Khawla binti Xakiim, waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, oo qaala yidhi: man nazala manzilan huma qaal. Man nazala, qofkii dego, manzilan, boos ama sameel, huma intaa kadibna qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi ataammati min shari maa khalaq, lam yadurhu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Ducadu marka intan bay ku kooban tahay, waa acuudu bikalimaati illaahi ataammati min shari maa khalaqa, intaas weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nazala, qofkii dego, manzilan, boos ama meel, oo uma intaa kadibna qaala yidhaahda: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi, Ilaahay weerarkiisa amase hadalladiisa ayaan magan gelayaa, attaamati ee dhammaystirnaa, min shari maa, shay sharkii ayaan ka magangelayaa, khalaqa, Ilaahay u abuuray, lam yadurhu, qofkaasi ma dhibayo, shay-un, waxna wax dhibaya ma uu jiro, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto amase uu ka guuro, min mansilihi, booskaas, daalika ee kaa ah, meesha uu degan yahay ilaa uu ka guurayo, wax dhiba Ilaahay ma tusayo weeyaan. Rawaahu Malik wa Muslim watirmidi wagayrihim, waana xadiis saxiixa. Kalimaatillaahi taammati baa xadiidka uu leeyahay. Wuxuu attaamati ugu dhamaystirka ugu darayaa Ilaahay hadalladiisa, weerarka Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimaada, wax mataqaanaayay nusqaana ma laha, dhammaan way dhammaystiran yihiin. Marka qofkii ducadaas akhriyo wax dhibi ma arkaya ilaa uu ka guuro. Alxadiidu athalith walcishruun, xadiidka 23aad. Can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ah, sala allahu caleyh wasalam, idaa saafara, marka uu safrayo, uu safar rabo inuu galo, oo fa aqbala, haddana uu soo qaabilo, alleyla, alleylu, habeenkii marka uu soo qaabilo, qaala, markaasuu nebigu wuxuu dhihi jiray, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu safrayo, uu habeen uu ku soo baxo oo habeen la gaaro, ayaa qaala, nabiga wuxuu dhihi jiray: yaa ardu, dhulay, Rabbii, rabbigayga, iyo wa rabbuki, iyo Rabbiga, Allaahu, alle weeyaan. Acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, alle, min shariki, sharkaada ayaan ka magangeli. Macnaa min shariki waxaa weeyaan sharka Ilaahay adiga daatadaada ka dhul ahaan Ilaahay uu kuu geliyey ayaan ka magangelayaa, iyo wa shari maa, shay sharkii ayaan alle ka magangeli, fiika, adiga dhexdaada ah. Shar waxaa jiro dabiicada dhulka ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Waxaa ka mid ah kuleelka ayaa ka mid ah, qabowga daran baa ka mide, dhulka muxuu ahay qallafsan baa ka mid, dhulka muxuu ahay waxaasoo dhan baa marka sharka ay leedahay. Sidaas ayuuna ku fasiray alimaam Sharafudiin Atiibi fi sharxihi calaa Mishkaati Almasaabiix. Wa shari maa fiiki, wuxuu yidhi, ay ma staqara fiiki min alawsaafi alkhaasati bitabcik, sida muxuu ahaaye xaraarada iyo buruudada oo kale. Wa min shari maa fiiki, sharka dhexdaada ku suganna dhulay Ilaahay baan magan kaaga ahay buu yidhi nabiga. Wa shari maa khuliqa fiiki, sharka Ilaahay dhexdaada uu ku abuurayna oo ah xayawaanaadka dadka dhiba iyo waxyaabaha dadka dhiba, Ilaahay baa magan kaga ahay. Wa shari maa shay sharkii ayaan Ilaahay ka magangelayaa, yadubu, kutubaya amase soconaya, calayki, dhulkaada, calayki, dushaada. Acuudu biki, Ilaahayow waxaan magan kaaga ahay, oo dhulku marka nabiga calayhi salatu salaam la hadlaya, waxaan Ilaahay magan kaaga ahay wuu yidhi, min asadin. Asadka waxaa weeyaan waa xayawaanka ugaarta weeye ee dadka laaya. Min asadin, Ilaahayow libaax baan magan kaaga ahay, iyo wa aswada, iyo mid madow.
Aswada marka dhowr tafsiir baa la geliye. Waxaa la dhahaa baashan abeestada ah ee dadka qaniinta, nooc ballaaran oo weyn oo aad iyo aad haddana mariidkeeda uu daran yahay ayaa aswad lagu fasiray. Waxaa kaloo la dhahaa aswad wax kasta oo madow, sida tuugada oo kaleeto, wax habeenkii madow oo dadka muxuu ahay dafanaya. Wa min wa aswada, iyo midii madoobeed oo ah abeesada madow ayaan Ilaahay magankaaga ahay. Wa min alxayati, abeesadana Ilaahayow iga badbaadiya, dhulka muxuu dhulka markaan socdo abeesada iga ilaali. Abeesada mar baa la soo sheegay, haddana mar kale la soo celiyey. Waxaa la dhahaa waa cadfu lkhaasi cala alcaam, si khaas ayaa loo sheegay midii hore, waxaana si khaas lagu sheegay mariidkeeda iyo muxuu ahay sunteeda aada u daran. Wa min alxayati, Ilaahayow si guud abeesada iga badbaadi weeye. Waalcaqrabi, iyo dibqalooca Ilaahay iga badbaadi. Wa min saakini alleyli, dhulka cidda degan oo jinka ah iyo bini aadankaba Ilaahay iga badbaadi. Iyo wa min waalidin, iyo mid wax dhalay sharkiisa Allow iga badbaadiya. Wamaa walada, iyo wuxuu dhalay. Waalidin wamaa walad tafaasiir dhowr baa la geliyey, laakiin waxaa laga wadaa oo tafaasiirtaa ka mid ah Ibliis iyo wuxuu ka farcamay Ilaahay iga badbaadi weeye. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu, laakiin waa xadiidku waa xadiid daciifa. الحديث 24، حديث 24aad، عن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رجلا nin ayaa jaa u yimid ila nabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu ducaa'i, ducooyinka mideebaa, afdalu, ugu fadli badan, ugu wanaagsan? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: sal rabbaka, Rabbigaa weydiiso, alcaafiyata, caafiya, iyo walmucaafaata, iyo mucaafaat, addaa'imata, ee joogta ah. Alcaafiyata waxaa weeyaan waa badqab, qofka inuu mataqaanaayay dhibaatada iyo xumaanta uu ka badqabo, uu ka nabad yahay weeyaan. Walmucaafaatana oo la macno addaa'imata ee joogtada ah. Ereyga marka addaa'ima, wadaadka muxaqiqa ah oo ficlan kitaabkan muxuu ahay juhdi iyo dadaal weyn geliyey oo la dhaho Maxamuud ibnu Maxamed ibn Cabdilcaati Albahuuti, wuxuu leeyahay lafdigan addaa'imata ah kutubta sunnadoo dhan baan ka raadiyey ee kuma jiro. Imaamkan wuxuu ahay alxaafid Cuthmaan ibnu Maxamed ibnu Cuthmaan, xitaa kitaabku u tiiriyey waan ka raadiyey, waan ka soo waayey buu yidhi. Marka nabigu wuxuu leeyahay duco midda ugu wanaagsan haddaad rabtid, waxaad ku ducaysataa oo Ilaahay weydiisataa alcaafiyata walmucaafaata addaa'ima. Allaahumma inii as'aluka alcaafiyata walmucaafaata addaa'ima, sidaas dhawey. Sal rabbaka, Rabbigaa weydiiso, alcaafiyata, badqab, inaad badqabtid, walmucaafaata, iyo inaad balaayo leedahay, addaa'imata, ee joogta ah, fi dunya, adduunya, iyo walaakhirata, aakhira. Macnaha adduunyadana inuu Ilaahay badqab kugu siiyo, oo Ilaahay ku badbaadiyo oo shar iyo shaydaan oo dhan ba Ilaahay kaa xijaabo. Walaakhirata, aakhirana inuu Ilaahay ku badbaadiyo oo muxuu ahay culayskeeda iyo ciqaabteeda iyo naar inuu Ilaahay kaa koriyo la weydiiso. Intaba marka alcaafiyata walmucaafaataas ay ku dhex jiraan. Saas dhe buu nabiga calayhi salatu salaam ninkii ku yidhi. Uma intaa kadib ataahu, ninkii wuu u yimid, fi lyowmi athaani, maalinkii labaad buu kusoo laabtay. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu ducaayi, ducooyinka alla laga la weydiisto amase ducooyinka lagu ducaysto, afdalu, mideeba ugu fadli badan? Su-aashii shalay buu haddana soo celiyey. Faqaala lahu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi ninkii, mithla dalika, sidaasoo kaleeta buu ku dhahay. Ilaahay waxaa weydiisataa alcaafiya walmucaafaat addaa'ima weydiiso buu yidhi. Uma intaa kadib ataahu, ninkii wuu yimid, fi lyowmi athaalithi, maalinkii saddexaad buu soo laabtay oo su-aashaa buu weydiiyey, ducooyinka teebaa ugu fadli badan? Faqaala lahu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, mithla dalika, sidaasoo kaleeta buu ku dhahay, oo sal rabbaka alcaafiyata walmucaafaata ayuu ku dhahay, fi dunya walaakhira. Qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi, nabi marka wuxuu rabaa hadda inuu u sharxo maxay tahay ducadaasi waxa ugu fadliga badnaatay oo ducooyinka kale oo dhan ba uga saramartay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: faidaa uctiita, haddii lagu siiyo, alcaafiyata, badqab, ood inaad balaayo la'dahay, fi dunya, adduunyo, oo wa uctiitahaa, haddana caafiyada lagu siiyo, fi laakhirati, aakhiro, faqad aflaxta, xaqiiqe waad liibaantay. Qofkii Ilaahay muxuu ahaye badqab iyo caafiyo adduun iyo aakhiraba ku siiyo, qofkaasi waa qof liibaanay. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidka wariyey, watirmidi وحسنه وغيرهما. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها.